Dagaalka Hindiya iyo Maraykanku wuxuu muuqdaa inuu mar kale sii fidayo kadib markii madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu qaaday tallaabooyin loo arko inay yihiin kuwa uga sii daraya xaalka labada dhinac, xaaladdana ka sii durjinaya wadahadal iyo diblomaasiyad. Hindiya waxay si dadban ugu dhawaaqday in la joojiyo dhammaan alaabaha laga soo dejinaya dhinaca Maraykanka. Washingtonna waxay cadaadis saaraysaa shaqaalihii Delhi ka soo jeeday ee u shaqa tegi jiray Maraykanka. Dhammaan fiisooyinka dalkugalka ee Maraykanka ayaa loo diidan yahay, taasoo macnahaan ka dhigan farriin dhammaystiran oo Islaamabad ay u aragtay inay tahay gusooro wanaagsan oo ay helayso. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Hindiya iyo Maraykanku dhaqaaqida tallaabooyinka uga sii daraya xaalka darafyada, kumanaan dollar oo lagu soo rogay Hindida u shaqa tegaysa Maraykanka, iyo weliba Hindiya oo muuqato inay toos uga xarig furanayso dhinaca reer galbeedka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump si toosa waxa uu beegsanayaa Hindida u shaqo tegi jiray Maraykanka. Hogaamiyahan hogaaminaya Maraykanka Donald Trump, ganacsade xaashiyaha tirada iyo qiimahooda yaqaanaay, waxa uu quuldarraynayaa inuu qaado tallaabo kasta oo dhammaystiran. Cid kastoo ay isqabtaanna waxa uu doonayaa isagu libinta ugu dambaysa inuu ka helo. Taas waxa uu ku tijaabinayaa saaxiibkiisa dalkaasi Hindiya layliya ee ra-iisul wasaaraha ka ah. Maraykanku waxay qaadeen tallaabooyin ka dhana dadka Hindida ee dalkaasi u shaqo tegi jiray, gaar ahaana kuwoodii lahaa xirfadaha kala duwan ee shaqada. Waxay ka dalbateen inay bixiyaan dhaqaale aad u badan si ay u helaan dalkugalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo ka duulaya xiisadda u dhexaysa New Delhi iyo Washington wuxuu ku dhawaaqay in qof kasta oo fiiso shaqadoonka ka dalbanaya laga qaadi doono adduun lacageed oo dhan $100,000 sannadkii marka uu Hindi yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in 4-tii sano laga qaadaya lacag ku dhow nus milyan dollarka Maraykanka qofkii dalbanaya fiiso shaqo. Dadka ugu badan ee Maraykanka u taga arrimaha shaqada ee fiisahan dalbadaana waa Hindi, taasoo macno ahaan ka dhigan tahay in go'aankan uu gaar u saameynaya muwaadiniinta Hindiya. Fiisaha markii hore waxa uu ahaa mid si fudud lagu heli jiray. Wuxuu Trump sheegay in hadda kadib looga baahan yahay dhaqaale buuran qofka. Wuxuu meesha ka saaray in loo fududeeyo xirfad yaqaanada iyo dadka shaqadoonka ee u baahan yihiin shirkadaha kala duwan ee ku yaalla Maraykanka, kuwaasoo shaqaale aan lacag badan u baahnayn ka soo qaadan jiray dalalka ay ugu horraysa Hindiya, oo laga helo shaqaale laysku hadlayn karo, islamarkaana aan kaaga baahnayn inaad siiso mushaar aad u tiro badan. Trump iyo kooxdiisu waxay sheegeen in go'aankan ay u qaateen si gudaha Maraykanka dadka lacag looga dharjiyo, shaqaalaha gudaha Maraykanka ku suganna ay shaqooyin u helaan oo aan dibadda looga raadin shaqaale jaban. Qiimaha fiisaha loo yaqaano H-1B waxaa la soo bilaabay sannadkii 1990-aadkii. Xilligaas oo ahayd wakhtiguu bilaabmay kacaankii dhinaca teknolojiyadda casriga ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Bushkii weynaana waxa uu soo rogay in shirkaduhu soo qaadan karaan shaqaale ajiniiba oo xirfad iyo aqoon ku hubaysan, kuwaasoo si furan uga shaqaysan jiray gudaha Maraykanka iyaga waan isdhiibi dalbanaynaa. Fiisahan dalkugalka markii hore waxaa lagu bixin jiray lacag u dhexaysa 2,000 ilaa 5,000 oo dollarka Maraykanka, balse Trump oo ka duulaya siyaasaddiisa qulqulka soo galootiga iyo dagaalka uu kula jiro dowladda Hindiya waxa uu kordhiyey in ka badan 100 jeer, waxaana uu ka dhigay 100,000 oo dollarka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee uu tallaabadan u qaaday Trump waxaa lagu sheegay inay tahay mid uu cadaadis ku saaraya xukuumadda Narendra Modi oo ay si weyn isu seegeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Hindiya waa dalka ugu badan ee ka faa'iidaysan jiray mashruuca fiisaha shaqada ee Maraykanka, iyadoo 11% shaqaalaha halkaas ka tegi jiray ay ka soo jeedaan Hindiya, kuwaasoo si daahfuran uga shaqayn jiray shirkada ay ka mid yihiin Google iyo Amazon, waa shirkadaha ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Trump waxauu dhowaan si kulul u dhaleeceeyey Hindiya oo u shaqa tagta u soo aada dhinaca Maraykanka. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa si toosa ula wareegay suuqii shaqada, islamarkaana loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa inay iyagu qaataan fursadihii shaqo ee Maraykanka bannaanaa. Wuxuuna xoojiyey aragtidiisa la xidhiirta Ameerikada weyn iyo in Maraykanku uu isku filnaado. In tallaabadan uu qaada madaxweyne Trump waxaa sii xoojiyey xiisadda iyo xurgufta kala dhexaysay Delhi, taasoo salka ku haysa xiriirka Ruushka iyo Hindiya, gaar ahaanna shidaalka laga soo dhoofiya dhinaca Moscow, kaasoo Trump u arkay inuu qayb ka yahay dagaalka ka holcaya furimaha hore ee Ukraine, maadaama Ruushku halkaasi ka helo dhaqaale aad u ballaaran oo ka soo gala shidaalka ay Hindidu dilaalka ka tahay, oo ah midka lagu sii iibiyo suuqyada koonfurta Eshiya. Trump wuxuu beegsi ku wadaa dadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha Hindiya.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo helaysa amarada Aqalka Cad waxay ku dhawaaqday in fiisaha dalkugalka lagala laabtay ganacsato iyo siyaasiyiin ka agdhow ra-iisaaraha Hindiya, waxaana laga mamnuucay inay cag soo dhigaan Maraykanka. Inkastoo shakhsiyaadkan la beegsaday lagu eedeeyay inay arrimo kale ku lug lahaayeen, haddana waa mid qaybkaa dagaalka labada dhinac, kaasoo u muuqday inuu hadda xuduudaha ka tallaabay. Ganacsatadii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeda Hindiya ayaa la warinayaa inay hoos dhigeen socdaalladii qorshaysnaa ee ay ku tegayeen Maraykanka, waxaana jirta cabsi xooggan oo ku wajahan inay la kulmaan xabsi iyo xayiraad kaga timaada dhinaca maamulka Madaxweyne Trump, oo ay labada dhinacba sii kala fogaanayaan, sajeerkaana aynan weli jirin wax waanwaana oo la isugu soo dhoweynayo Trump iyo Modi. Hindiya waxay aadaysaa oo qaadaysaa go'aanka wax joojinta wax soo saarka Maraykanka in gudaha Hindiya la keeno. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo toddobaadkan la hadlayay shacabkiisa uu hoggaanka u yahay wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii loo isticmaali lahaa alaabaha iyo agabyo kasta oo dalkaasi gudihiisa laga soo saaro, loona joojin lahaa wax soo saarka loo soo dhoofiyo, gaar ahaanna kuwa ku yimaada dhinaca waddamada reer galbeedka, oo uu sheegay inay tahay in laga maarmo. Farriintu waxay ahayd mid si toosa ugu socota dhinaca Maraykanka, wuxuuna Modi ku caddeeyey in dadkiisa looga baahan inay qaadacaan alaab kasta oo laga soo saaro Maraykanka. Wuxuu taas u cuskaday in Washington ay ku soo qaaday dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xoog leh, gaar ahaanna canshuuraha xaddaafka ee Trump uu maamulkiisa duldhigay, iyo weliba inuu culays saaray dadkii xirfadlayaasha ahaa ee dalkaasi u shaqa tegi jiray. Inkastoo Hindiya aynan ka mid ahayn dalalka sida weyn wax ugala soo dega dhinaca Maraykanka, haddana fariinta qaadacaadda alaabaha Maraykanka ee ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa loo arkaa inay tahay mid saamaynteeda si toosa loo dareemi karo, maadaama ay jiraan alaabo badan oo ka yimaada dhinaca Maraykanka kuwaas oo soo gaara Hindiya. Geesta kale, Delhi waxa ay ilaa hadda sii adkaynaysaa inay sii waddo xidhiirka ay la leedahay dhinaca Moscow, kaasoo ah xudunta khilaafaadka Modi iyo Trump. Mana muuqato ilaa hadda wax tanaasula oo ay ka samaynayso inay joojiso shidaalka ay ka soo dhoofinaysa dekedaha dalka Ruushka, waddankeedana ay dulaalka kaga noqonayso. Hindiya waxay u muuqataa inay qiimo saxa ku samaysay midka ay wax la wadaagto Washington iyo Moscow, natiijada soo baxdana ay noqoto inaanay marnaba ka maarmi karin dhinaca Moscow iyo Ruushka, oo isagu ah dal ay wax badan wadaagaan, isla markaana ayna si fudud uga tanaasuli karin xidhiirka qotada dheer ee dhow dhexeeya dhinacyada Ruushka iyo Hindiya. Cadaadiska Madaxweyne Trump wuxuu u muuqdaa inuu ilaa hadda u shaqayn waayey sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey, isagoo wax ka beddeli waaya mowqifka Narendra Modi ee ku wajahan xiriir ganacsi oo uu la wadaago Vladimir Putin, kaasoo uu Maraykanku doonayo in guud ahaanba lasoo afjaro, islamarkaana la joojiyo shidaalka ay Hindidu ka soo dhoofsato dhinaca Moscow, oo ah shidaal dib loogu soo iibiyey suuqa madow ee dalalka qaaradda Eshiya, islamarkaana laga helo dhaqaale aad u ballaaran oo ka soo xarooda khasnadda dowladda Hindiya, iyadoo dhinaca kalena la isticmaalayo inay Hindiya noqoto cidda ugu ballaaran ee dunida u iibgeynaysa shidaalka dowladda Ruushka oo cunaqabatayn caalamiya uu Maraykanku ku hayo. Labada dhinac marka laga hadlayo Trump iyo Hindiya, waxaa muuqata dagaalkooda inuu xuduudaha ka gudbayo. Trump waxa uu qaataa qayb ka mid ah shidaalka Ruushka, laakiin weli go'aan kama uusan gaarin inuu go'aanka soo gebagabeeyo, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinaca Yurub ee ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, taasoo uu Maraykanku kala mid yahay dhinaca NATO, waddamadan oo uu doonayo inay soo gebagabeeyaan ku tiirsanaanta Ruushka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.